Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Maalgashiga Somaliland iyo Warshadaha, Mudane Cabdiwahaab Cabdiraxmaan Aare, ayaa mar uu si gaara waraysi u siinayay telefishinka SAAB waxa uu shaaca ka qaaday in waqti xaadirkan ay fursadda ugu weyn ee Somaliland ka bannaan ay tahay fursad maalgashi. Waxaanuu sidoo kale wasiirku sheegay in qurbajoogta Somaliland looga baahan yahay in ay maalgashi ku sameeyaan adeegyada maalgashi ee waddanka u baahan yahay in la maalgeliyo. Waxaanuu yidhi:
Run ahaantii, si gabasho la-aana waxaan u sheegayaa uun cid kasta oo waddanka rabta inay maal gashato, ha ahaadaan dadka muwaadiniinta reer Somaliland ee dee banaanka u baxay soo noqonaya, ha noqdaan dadka ajaanibka ah iyaga laftarkooga ee raba inay waddanka maal gashadaan. Waxaan u sheegayaa fursadda iyo jaaniska ugu weyn ee maanta Somaliland ka bannaan waa maalgashi weeye. Marka markaa ha la ogaado. Run ahaantiina shaqada ugu muhiimsan ee dee meesha ka socota oo ah arrimo dhaqaale iyo maalgashi la xidhiidha oo ay magaranaysaa wasaaraddeedu u xil saaran tahay oo qaranka u qaabilsan tahay ayaa kolley aan meesha kaga hadlaynay. Fursadaha maalgashi waddanka jira inaan la wadaagno. Warshadeyntiiba iyada laftarkeegu dee qaybtii warshada ayaa iyaduna wasaaradda qaybka. Marka waxaanu ku dhiirigelinayna qurbajoogtaanu kala hadlaynay runtii in ay dee waddanka maalgashadaan. Qurbajoogtu runtii way ku ammaanan yihiin oo dee horeba u maalgashada waddankoo dhaqaale aad u tira badan bay waddanka sanad kasta soo geliyaan. Qoysaska ayay taageeraan oo si joogta ay u taageeraan oo ogtihiin. Marka maalgashi intaa ka ballaaran oo habaysan oo isku dubadhacsan oo waddan keliya aan ku koobnayna, tusaale ahaan qurbajoogta wadamo kala duwan ay iska kaashan karaan si dhaqaalo markaa xoog leh oo wax samayn kara, saameyna ku yeelan kara dhaqaalihii dalka oo xagga warshadaynta inaga caawin karaa, resourceska iyo ilihii caadiga ah ee kheyraadka ah ayna haysanay inagu ee dee waddankeena jiray, hadday sibir tahay, hadday rinji tahay, hadday beero tahay, na ay u maalgashadaan. Marka arrimaha maalgashiga ayaanu qurbajoogta kala hadalnay, aanan ku dhiirigelinayna runtii inay ka qayb qaataan.
Ugu dambeyntii, Wasiir Cabdilaahi Cabdiraxmaan waxa uu sidoo kale sheegay.
Aan jirin maahayna, waa waax jirtay oo wasaarad kale ka tirsan bay ahayd. Marka qorshe iyo balaan baa u yaalay ay ku shaqaynaysay. Runtii kii u yaalay un baanu kabaynaa insha Allah, oo wixii dee aragtidayada iyo afkaartayada iyo wixii aan ku kordhin karayna inaan ku kordhin aan isku dayna. Laakiin qorshayaal hore maalgashigana balaankii iyo xeerkii iyo siyaasaddii maalgashi oo dhan waa diyaarsan yihiin. Warshadahana sidaas leeg, urur warshadleyda jira oo magaranaysa ay leeyihiin muwaadiniinta reer Somaliland ee warshadaha waddanka ka hirgeliyey. Ururkaa laftarkiisana wada shaqayn buuxda ayaanu la leenahay. Howlo badan oo cusub oo markaa dee hore u soconna kolley waanu soo korin doonaa haddii Ilaha idhaahdo. Waqtigeegaanan insha Allah ka wada hadli doona haddii Ilaha idhaahdo.
Yaasir Xamdulilah, Sirashka telefishinka SAAB, Hargeysa.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.